Haddaba waan bilaabanaynaa, waqti waa la gaaray. Waxaan rabnaa inaan maanta fursadna ka raadino dahabka iyo qaabkan uga faa'iideysan karayno, sidoo kalena aan isla aragno lacagaha kale. Haddaba movekan ama dhaqaaqan Jimcaha uu dhaqaaqay suuqa runtii wax badan buu ka bedelay. Tusaalahaan oo kale, compromise wuxuu ku sameeyey, mar kale ayuu compromise wuxuu ku sameeyey levelka, taasoo caddeyn inoogu filan in suuqani welibana usii baahan nahay inaan helno more confirmation oo adag. Tusaalahaan oo kale, in mar labaad lagu soo noqdo isla bishan, in isla bishan uu meeshan oo kale ku dhamaado, kadibna waxay noqonaysaa markaa suuqani totally-ba inta sanadka ka dhiman inuu buy kusii soconay, iyadoo sellku mar walba ku jiro fursadu, mar walba sell laga heli karayo, laakiin pipska ugu badan baa wuxuu noqon doonaa buy in laga faa'iidaysto. Okay, marka bal aan eegno sawiradii maalinta dhawed aan sawiranay iyo sidoo kale newsyadii soo baxay Khamiistii, Jimcihii, aan isla aragno. Codkayga lama maqla miya? Macana codkaaga ma saxsana. Codkayga haddii la maqlo wuuna soo qoraa. Okay, aad waa mahadsantihiin. Waa la maqlaa, brother. Marka adigoo microphoneka ama codbaahiyaha iska hagaaji. Maalintii isku ay dambeysay waxay ahayd February ayay ahayd, maalinta 8-dii mise 9-kii meelahaas. Okay, 8-dii aan eegno. Sidoo kale maanta laftigeeda fursad baan ka eegan doonaa. Maanta laftigeeda fursad baan ka eegan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay. Xalatoo tusaalahan oo kale markaan sharaxayay, qofkii joogay oo kale fursaddan uu ka faa'iideysan lahaa. Tusaalahaan oo kale 58 oo kale qof kasoo qaatay xalaytoo kale markuu suuqa furmay, dabcan ilaa iyo 50, 60 pip meelahaas jeebkiisa ayay ugu jirtaa. Hagaag. Marka targetkeena kan uu ahaa totally-ba teeni koowaad baa la aqbalay, laakiin teeni labaad ama plankeeni labaad ma shaqaynin. Waxaa arkaysaan sidoo kale in levelkan compromise ku dhacay, in isla Fibonacci-gii halkan saa arkaysaanba, in Fibonacci-ga halkan laftigeeda compromise ku dhacay. That means waxa weeye suuqan waa ku tahay. Okay, waa sababta u fiican tahay mar walba inaan risk management isticmaalno, 100% inaan risk management isticmaalno. Hagaag. Hadda inoo sell gareeya ilaa iyo 40-ga ama 45-ka sell gareeya. Fursaddan saawirin dhaafin. TP stop loss waa idin siinayaa anoo idin sharaxaya sababta. Marka fursaddan waynaysa idin dhaafin. Good.
Stop losskeena waxayna waa cadaysan doonaa, waan arki doonaa. Marka aan tagno monthlyga, TP stop loss waan siinayaa, haga hor dhicina. Monthlyga markaan joogno, waxaa arkaysaan ilaa iyo bishan oo hadda 8 bilood ku dhow, intaanoo candle oo toddoba candle ah in totally-ba. Haddii February hadda ku jirno iyo sidan hataa ay ku socoto, ku noqoto sidan ku dhammaato, fursaddan waxay noqonaysaa fursad 100% ilaa iyo halkaa gaari karaysa. Dahabka waxaan arkaynaa ilaa iyo 2000 inuu gaaro, taasoo fursad fiican oo buy ah oo long time ina siinaysa. Laakiin hadda sidaan arkaysana waa rejectionkan waa macquul inuu dhaco sidan oo kale, maxaa yeelay bilihii ka horreeyay December bay ahayd mamalaya ama November baan sidaan oo kale rajaynayna inay dhacdo, laakiin ma dhicin. Tanna marka maadaama hadda still bishii ay furan tahay, intan oo kale week way ku dhammaan kartaa oo hoos marka lacagtan waa la boqon karaa. Yani possibility aan ka hadlaya baa wuxuu yahay if uu bishan ay ku dhammaato sidan. Marka haddii ku dhammaan weydo, maybena sidan oo kale ku dhammaato, maybena sidan oo kale ku dhammaato. Waa musalsal socda adiga, waa hadda still process kuu socda. Hagaag, haddaba aan tagno time frameka ku xiga, weeklyga. Intaanan u guda gelin baan rabaa inaan eego Forex Factoryga. You know why aad risk management inaad isticmaashaan u baahan tihiin? Hadda member ka mid a FMC team ayaa hadli doona 6da ama 7da markay idin tahay xilliga Soomaaliya. Ninkani wuxuu ka hadlayaa khilaafyada iyo mashaakilka hadda kasoo cusboonaaday Ukraine. Marka sidee buu saameyn doonaa lacagta dollarka? Taasi ma ahan mid labadeennaba aan go'aamin karno, sababto waxaa halkan actualna kuma aragno, forecastina kuma aragno, previousna kuma aragno. Taas way u fiican tahay mar walba inaad stop loss isticmaashaan, risk managementna inaad isticmaashaan aad iyo aad u fiican tahay. Okay. Jimcihii fiiriya, lacagtan dollarka waxay ku soo baxday Khamiistii, saa arkaysaanba waxay kusoo baxday positive. Tan isla eg bay kusoo baxday, tanna still positive bay kusoo baxday. Haddana waa aragtaa in lacagta dollarka awooddeedii hoos u dhacday. Taasna waxaa weye waa khilaafyada aan la saadaalin karin hadba suuqu dhinaca uu u wadayo, sababto waxaa hadda dhiiladan kasoo cusboonaatay Ukraine inta badan saameyn badan bay ku leedahay lacagta dollarka, maadaama Maraykanku hadda uu yahay quwadda adduunka ugu awooda badan. Wixii khilaafaada waa uu ku jiraa xalinteeda ama hagaajinteeda. Marka hadba qaabka u saameynayso lacagta dollarka baa waxay tahay in hanjabaadaha uu sameynayo iyo hanjabaadaha ay Russia sameynayso in labadaba ay suuqa dhaqaajin karaan. Okay. Marka anaga in terms of technical marka hadda ka hadlayno, technical marka hadda ka hadlayno ama farsamo ahaan meesha aan rabno inuu gaaro waxaa weeye haba iska sii socdo suuqa, rangigana ka soo baxo, baska caadi rangigana ka soo baxo suuqa oo in muddaa ku jiray. Laakiin possibilityga aniga aan rajeynayana aragno waxaa weeye hadda suuqa halkana anaga kama buy garayn karin, waa mustaxiil, waa risk ka weyn ma jiro in meesha buy laga sameeyo if laakiin waa possible. Marka sababtaan hadda u qaadanay tradekan, marka aan sell ahaan u qaadanay baa waxay tahay inaan sugno in isbuucan uu suuqa uu halkan inoogu sameeyo, meesha inuu inoogu sameeyo low, inuu inoogu sameeyo isla isbuucan. Marka hadday possible tahay suuqu inuu marka highgiisa halka ina geeyo, oo halkan ay tahay meesha annaga aan rabno inaan gaarno.
oo 1905 ah. Okay, intana ay noqoto range laga soo baxay oo aan dib dambe lagu noqonayn. Intaa marka hadday February dhacdo waa okay. Sawirno. Idinkan sidoo kale waa sawiran kartaan oo screenshot waa ka qaadan kartaan. Hagaag. Okay. Ka hadda waa inoo sawiran yahay. Markaan dailyga tagno haddaba aan sii wadano dailyga. Marka halkan waxaa ah sida marka weeklyga joogtaan, halkan waa week ayay noqonaysaa, laakiin halkan markaan tagno dailyga range bay noqonaysaa ama range ayay isku bedelaysaa. Marka rangeganna gidaara ayaa halkan kasii ah, saa arkaysaanba. Halkan laftiisa gidaara ayaa kasii ah halkan, sababto waxaa weye marba halkan laga soo celiyey saartan dahabka markii dailyga aan joogno. Marka celintan halkan laga soo celiyey mar walba waxaa ka awood badan gidaarkan baa ka awood badan oo weeklyga ah. Taas way aan u qaadanay. 4 hourka aan tagno. 4 hourka marka meeshan waxay ahayd meeshii isbuuci dhaweyd aan sii qaadanaynay. Dabcan halkan baan ka qaadanaa filaya tradeka. Halkana waxay ahayd meeshaan filay inuu gaaro kadibna uu soo dhaco, oo halkan waxay noo ahayd Fibonacci ama area level of very very strong ayay noo ahayd. Taas waa marka meeshan ay tahay mar walba gidaar lagu soo noqon karayo, possible ba tahay in lagu soo noqdo mar kasta. Okay. Marka haddaba aan hadda tradekan aan ku jirno, halkeebuu stop losskeena noqonaya? Questionka waa taas. Maadaama hadda candleskan oo dhan lagu hayay under this level oo dahabkuna rejectionkan halkan uu ka dhacay, waxaan rajeynaynaa markaa dahabka inuu sii socdo ilaa iyo 40 at least inuu gaaro, halkaasna aan anaga ka faa'iidaysano, pips fiican ka qabano. Hagaag. Marka meeshan waa meesha haddaba suuqa ka kalnay. Halkeeba marka stop loss kala noqonaya? Stop loss wuxuu noqonayaa exactly halkan buu noqonayaa, hortaasuu noqonayaa 63 ama 63 3.90 ama 6 2.90, hadba kaa jeceshiin, laakiin mar walba wiigan gadaashiisa inoo dhiga, wiigan gadaashiisa mar walba inoo dhiga. Marka halkan aan idinku siiyo, aan idiin qoro stop losska iyo entry pointiga. Meeshaan ka galna waa 1855.00. Stop losskan wuxuu noqonayaa 16 18 64.10. TP-gana wuxuu noqonayaa TP-gana wuxuu noqonayaa waa hal position keliya, hal position isku furayna. TP-gana wuxuu noqonayaa 1840.90. Intaas baan ka farajeynaynaa. Markaa stop losskiina iyo entry pointkiina dhigta. Good. Okay, marka signalkanna waan sugaynaa inuu weliba newska inuu dhaqaajiyaa macquula. Mar walba newska si fiican u dhaqaajiyo, haddii aad ilaa 60 pip meelaha aragtaan, fadlan horey u qaata ama stop losska entry point keensada, waxbaa sii suganayna. Soo daadashadana at least waa meeshan waa imaanaya, welibana 31 inuu yimaado waa possibilityga ay macquul ku tahay inuu 31 xataa yimaado, maadaama gidaarka hadda weeklyga uu yahay, gidaarka weeklyga uu yahay 31. Good. Inta lagu jiro hadda conflictyadan, inta lagu jiro conflictyadan, fadlan isticmaal risk management, maxaa yeelay lacagta dollarka waa lacagaha ugu waaweyn ee markii khilaaf dhaco ama adduunka musiibo ka dhacdo ee aad u saamayso. Waa lacagta koowaad ee saameynteedu hoos u dhacna way yeelan kartaa, kor u kacna way yeelan kartaa. Hadda tusaalahaan oo kale, markaan monthlyga tagno, waxaa arkaysaan xiliyadan, xiliyadii hadda lagu jiray pandemica ama adduunka uu coronavirus la tacaalayay, bilahan bay ahayd. Dahabka waa aragtaa inuu lacagta dollarka waxaa aragtaa in aad iyo aad hoos ku dhacday, halkaa laga soo bilaabay ilaa iyo halkaa. Marka hadda conflictiga inta uu socdo ma ogaan karayno iyo sida qaabka lagu xalin karayo. Inay hoos u dhac fiican samaysan waa macquul, inay sare u kac samaysan waa macquul. Yani waa uncontrollable factor weeyaan oo aan ixtiraamaynin, technicalna ixtiraamaynin, wax kalena ixtiraamaynin. Marka waxaa weeye the best time oo aad xoolahaaga ilaashan lahayd inta hadda lagu jiro problemkan hadda adduunyada kasoo cusboonaada.
Marka dahabka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii wax kaloo su-aala jiraan ama wax kale oo inaan fahmin, waa weydiin karaysaa. Xiisadu waa open. Idinkaa mudan. Euro AUD, Euro AUD aan eego. Euro AUD hagaag. Okay, Euro AUD horta gidaar adagoo bilo ah bay rejection ka heshay ama dib looga soo celiyey. Waa monthly weye. Okay, aan eegno, aan sii soconno. Marka monthly, gidaarkan monthlyga ah runtii aad buu u fiican yahay oo rejectionka ah. Welibana waxyaalaha kaloo sii fiican waxaa weye isla gidaarkan in isbuucii dhaweyd price actionkan uu ku samaysmay. Okay, dailyga markaan tagno waxaa arki karnaa inay even kasii qurux badan tahayba, oo tusaale ahaan oo kale already price actionka halkanna wuu ka dhacay isbuucii hore. Qofkii weliba ka faa'iidaystayba aada u fiicnaan lahayd. Still isla halkan level ba ah ama gidaar ba ah. Gidaarkanna waa sidoo kale break waa lagu sameeyey, retesting waa lagu sameeyey. Weli wuxuu wadaa euro AUD inay daadato oo hoos u socdo ama hoos u dhacdo ayay ku socotaa. Halkan sidoo kale waxaa arkaysaan inay qaab trend ah ku jirtay inta lagu jiray maalmahan, kadibna trendka uu jabay. Kadib markuu jabay halkan isla key levelkii inuu halkan sidoo kalena break ku dhacay ama jabitaanku uu halkaas sidoo kale ka dhacay. Okay, meelahaas oo dhan noo calaamaday. 4 hour welibana si kasii waadaxsan baan filayana oo ah sii arki karayno. 4 hour waxaa arkaysaan in gidaarka already ba uu jabay, in gidaarkan already ba uu jabay sida dailyga noo caddeynayay. Halkanna somehow oo pattern oo ku samaystay, somehow oo madaxa iyo garbo meeleeda oo ku samaystay. Patternada inta badan waxaa weeye caddeeya suuqu inuu kala wareegayo. Waa patternkan ayaa kamid ah, iyo double topyada iyo falling wedgeka iyo rising wedgeka, kuwaasaa kamid ah. Marka already ba waxaa arkaysaa inuu xataa still gidaarkan jabay, patternkiina ah heshay, key levelkana sidoo kale jabay. Halkanna marka suuqa loo socdo, markii loo socdaa bartan baa loo socdaa, marka bartan baa loo socdaa. Marka qofkii halkan sidoo kale kasoo galay, entryyo badan bay sidoo xaqiiqatan euro AUD ay na siisay ama ardaygii la socday ay siisay. Marka hadda 25 minutekaas hadduu kaana sidaa ku dhamaado, sii qaado fadlan. Haddaba waa geli kartaa tradekan, waa diyaar, waa valid, waa pure sell, waa pure pure sell euro AUD. Qofki weli mar hore galay oo kale waxay ahayd way noo way kaga sii fursad fiicnayd, laakiin still 100 pip, 112 pip oo diyaar ah baa ku jira. Waad fahanteen soo ma? Ardaygii la soo wadaagay waxaan filayaa inuu si fiican u fahmay lacagta, waana ardayda sidoo kalena inaad ka faa'iidaysataan dhammaantiin. Lacagtan waa pure sell.
Good. Wax su-aalo kale haddii jiraan, ana question kale? Okay, aad baa mahadsantihiin. Filaya wax su-aala ma jiraan. Idinkaa mudan, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kusoo afjaraynaa xiisadeena maanta. Wixii update qolalka activeka ayaa ku siin doonaa. Lacagtan oo soo dhacda ayaa inoo balana iyo anagoo sell fiican oo aada u qurux badan ka helna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.